Kooban waxaynu iskugu nimi, waxaan u malaynayaa waynu ka wada dheragsannahay oo waxa weeye uun diyaargarowgii imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad. Waxaanu xilligan uga dhignay si aynu abaabul usii helno, usii diyaargarowno oo aysan inoogu dhicin habaayacsanaan, u ogaanno, isu sii ogaanno cid walba oo ah ilaaliye ama howlwadeen imtixaanka ka mid ihi halkuu ku qoran yahay inuu sii ogaado, suu u shaqaynayo sii ogaado, siday wasaaradda iskugu xidhnaanayaan iyo cidda wasaaradda kala shaqaynaysa uu sii ogaado. Waxa weeye mid laydiin tilmaami maayo, waxaad tihiin asxaabulbeder baa tihiin, raggii sanadkii hore un weeye raggani ama macallimiintan, rag iyo dumarba leh. Waxa weeye wixii aynu sanadkii hore qabannay uunbaa la rabaa inaynu sanadkanna qabanno. Markaan leeyahay wixii sanadkii hore aynu qabannay baan rabnaa sanadkanna inaynu qabanno, ma aha in la leeyahay sanadkii hore waxaa jiray hoosu dhac weyn oo xagga imtixaanaadka ah, laakiin idinku shaqadii iyo waajibaadka aad lahaydeen baad gudateen. Sidii oo kale si la mid ah inaynu waajibaadkeedina u gudanno. Innagu state ahaan, waqooyi bari ahaan, waxaynu qaadannay inaynu la dagaalanno qishka, imtixaanka shahaadigaa inaynu kala dagaalanno qishka ee ah dugsiga dhexe iyo kasaraba. Marka idinkoo wacyi gashan oo og bay haddana waxay naga sii tahay un baraarujin iyo is-ogeysiin in sidii sanadkii hore iyo sanadadii hore dhici jirayba inaynu maaragtay u baraarugsanaano. Wixii instructiona iyo tilmaamo ah, idinkoo aan isleeyahay experience baa wada tihiinoo waayo arag baa wada tihiin, haddana xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka baa inoo jeediyey. Annagoo hadalkayagu un waxa weeye baraarujin iyo inaannu idiin sheegno ama aynu isla aragno inaynu isberber taagannahay, dhammaanteen hadaf wada leenahay, hadafkeenna uu yahay sidii aynu u hirgelin lahayn imtixaan nadiif ah, tartan furan oo ardayda u furan, sinaansho ah, si aynu u hirgelin lahayn. Waxa weeye ujeedkeennu waa sidii aynu maaragtay qishkaas ula dagaalami lahayn. Arrintaas ah baraarujinta qishka in lala dagaalamo, laba faa'iida innaga inoogu jira. Labada faa'iida inoogu jira wax weeye, horta mar waxaa inoo soo baxaya arday taye leh, oo waxaa dhacdaa ardayga haddii ardayda lagu sii daayo qishka in ay dhacdo arday tayo darra ah inay soo baxdo oo dee ku soo baxay qish. Sidoo kale dhammaanteen wada macallimiin baynu nahay. Bahda wasaaradda waxbarashadu ilaa heer wasiir ilaa iyo heer macallimiin waa waxa weeye waxaynu u wada taagannahay waa waxbarasho un, waa macallimiin baynu nahay, saynu dadka wax u bari lahayn baynu.